Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Vladimir Putin, hogaamiyaha Ruushka, waxa uu sameeyey qalad taariikh ah oo ka dhacay gudaha Ukraine. Haddaba Faransiiska ayaa sidaasi leh, caqabadii ugu ballaarneed ayaa soo socoto. Faransiiska waxa uu si toos u go'aansaday markan in uu fadeexad iyo dagaal kala hortago dhiggiisa waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu galay qalad taariikhi ah oo aas-aas ah markii uu ku duulay Ukraine, ayuu leeyahay. Ruushka hadda waa go'doon, sida uu sheegay hogaamiyaha Faransiiska Emmanuel Macron. Laakiin madaxweyne Macron oo waraysi siiyey warbaahinta Faransiiska Jimcihii lasoo dhaafay ayaa ku celiyey in Ruushka aan la bahdilin loona naxariisto si uu dagaalku u joojiyo. Waa mar kale fariin kale oo uu diraya Faransiiska. Waxa uu sheegay in Putin uu sameeyey qalad taariikhi ah oo aas-aas u ah dadkiisa iyo dalkiisa, naftiisa iyo taariikhda, ayuu yidhi Macron. Waxay la tahay inuu isagu gooni isu taagay. In loo go'doomiyo waa hal shay, laakiin in aadu ka bixi karto waa waddo adag, ayuu yidhi mar kale. Hogaamiyaha Faransiiska ayaa sidoo kale sheegay inuusan meesha ka saarin inuu booqdo caasimadda Ukraine ee Kiev, waxaana uu leeyahay waxaanu booqan doonaa meel walba oo Kiev ka tirsan. Kumanaan kun oo qof ayaa la dilay, malaayiin kalena waa ay barakaceen tan iyo markii Ruushka uu gudaha u galay Ukraine 24-kii Febraayo, taas oo abuurtay qalalaasihii qaxootiga ugu xumaa Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Dhanka kale, Putin ayaa Jimcihii ku eedeeyay reer galbeedka dhibaatooyinka cunnada iyo tamarta ee kasoo ifbaxaya caalamka, wuxuuna ku celceliyey yabooha dowladdiisa ee marin ammaan ah oo loogu talagalay maraakiibta ka dhoofisa haruurka Ukraine haddii miinooyinka laga saaro biyaha. Dabcan waxaan hadda aragnaa isku dayo lagu doonayo in lagu wareejiyo mas-uuliyadda wax ka dhacaya suuqa cuntada dunida, dhibaatooyinka soo ifbaxaya ee suuqan oo la wareejiyo ama loo wareejiyo Ruushka, ayuu sheegay TV-ga Ruushka. Waa inaanu sheegnaa in tani ay tahay isku day, sida ay dadkeenu yidhaahdaan, in dhibaatooyinka laga bedelo ama lagu bedelo bukaanna loona bedelo madaxa caafimaad qaba ama madax caafimaad qabta si loo helo cunno dhammaystiran, ayuu mar kale yidhi Vladimir Putin. Hogaamiyaha Kremlinka ayaa sheegay in Ruushku aanu joojinaynin shixnadaha hadhuurka ah ee ka imaanaya Ukraine, reer galbeedkuna ay Ruushka u isticmaalayaan halgan adag oo ay ku doonayaan in ay ku dhibaateeyaan, sida ay ku waranto wakaaladda wararka ee TASS ee ay dowladdu maamusho. Putin waxaa kale uu sheegay in cunaqabateynta reer galbeedka ee ka dhanka Ruushka ay kasii dari doonto oo keliya ama ay uga sii dari doonto suuqyada adduunka, hoos u dhigista waa dalagyada iyo kor u qaadista qiimaha la iibiyo dalagyada kasoo go'a dunida oo dhan. Waxa uu sheegay in sicir bararka uu ka yimi doolarka iyo mashiinada daabaca aan horey loo arag xitaa dunida inta lagu jiray dhibaatooyinka cudurrada iyo caadiga ah, wuxuuna ku eedeeyey siyaasadda aragtida gaaban ee Yurub, maalgashiga hoose waa ee beddelka sahayda iyo sidoo kale in tamarta dhaqameedyada iyo kordhinta qiimaha ay reer Yurub ay qaadan waayeen oo ay ku tashteen kolkii hore Ruushka iyo dalal kale. Putin waxuu ballan qaaday haddii biyaha Ukraine miinooyinka laga saaro in Ruushku aanu weerari doonin shixnadaha haruurka ah, wuxuuna soo jeediyey in laga sameyn karo dekedda la yidhaahdo Berdyansk ee dalal iyo dalal kale bid waa sida Belarus. Berdyansk waxaana hoos u dhigaa ama hoos u jirtaa gumaysiga Ruushka, iyaga ayaana maamulo. Ma jirto wax dhibaato ah in haruurka laga dhoofiyo Ukraine, ayuu yidhi, isagoo sheegay in lagu sameyn karo dekedaha Ukraine iyada oo loo sii marayo kuwa kale ee hoos yimaada Ruushka ama xitaa iyada oo loo sii marayo bartamaha Yurub. Putin waxa uu reer galbeedka ku eedeeyey in ay khilaafsan yihiin ama ay qallafsan yihiin, isagoo ku andacoonayay in Moscow ay ka hortagayso dhoofinta badarka ee Ukraine. Ruushka iyo Ukraine ayaa ku dhowaad saddex meelood meel ka haysta sahayda sareenka adduunka, halka Ruushka uu sidoo kale yahay dhoofiyaha bacriminta caalamiga ee muhiim u ah Ukraine, dhoofinta weyn ee saliidda, galleyda iyo sidoo kale agabyada kale ee dalagyada ee la beerto ay dhoofin jireen. Waxaa dhammaantood miiska ka saaray ama meesha ka saaray dagaalada Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa qabsaday inta badan xeebaha koonfureed ee Ukraine oo uu socday dagaalka 100kii maalmood ee lasoo dhaafay, waxa uuna maraakiibta dagaalka ay maamulaan marinka dekedaha badda madow ee dalkaasi ay bilaabeen inay cabsadaan, laakiin waxa ay weli ku eedeynayaan Ruushka.
Waa Ukraine ee reer galbeedka sababta keentay joojinta dhoofinta raashinka ee Ukraine ka bixi jiray. Waxaa kaloo ay sheegeen in dekedaha gacanta ay ku hayaan Kiev, gaar ahaan Odessa, la isticmaali kara, laakiin waxa uu ku baaqay in biyuhu ku xeeran yihiin dekada Ukraine ay gacanta ku hayaan in ay ka nadiifiyaan miinooyinka Ukraine. Ruushka ayaa beddelkiisa u oggolaanaya maraakiibta si badbaado leh, ayuu yidhi Putin. Ikhtiyaaraadka kale ee gaadiidka waxaa ka mid ah webiga Danube oo sii mara Romania, Hungary ama Poland, ayuu raaciyey, oo ay isticmaali karaan dadkan reer Yurub ee hadda qaylinaya, ayuu yidhi Putin. Dhanka kale, guusha qayb ka mid a Ruushka waxaa la leeyahay magaalada Severodonetsk ayay ku xiran tahay cusboonaysiintii ugu dambeysay ee dagaalka Ukraine. Macadka daraasaadka dagaalka ee ISW loo yaqaano ayaa sheegay in Ruushku uu sii waday weerarada dhulka ee Severodonetsk 3dii Juun, isaga oo guusha qayb ka mid a inta badan magaalada ka taliya lana wareegay. Hay-addan cilmi nafsiga ah ee fadhigeedu yahay Mareykanka ayaa sheegtay in sidoo kale dagaallo xooggan ay ka dhaceen agagaarka Popasna iyo Izium, balse Ruushku uu awoodi waayey inuu sameeyo horumar la taaban karo oo ku aadan dagaalada ka dhacay bariga Ukraine. Dhanka koonfurta markii la eego, ISW waxay sheegtay in Moscow ay sare u qaadayso dadaalada lagu xoojinayo gacan ku haynta dhulalka Ukraine ay haystaan ee laga qabsaday, oo ay ku jiraan qaybinta baasaboorada Ruushka oo ay abuurto shuruudo ugu dambeyntii ku ridi kara in dadku ay taageeraan. Si kastaba ha noqotee, macadku waxa uu sheegay in riixitaanka ama sidoo kale dib u suginta lagu bixinayo baasaboorka Ruushka ay sidoo kale waa ka kicisay dhaqaaqay kordhay oo ay dadka iska caabinta Ukraine ay sameynayeen, waana arrin kale oo siyaasad ahaan markii loo eego ay Ruushku sameynayaan. Ugu dambeyntii, dhanka kale waxaa la leeyahay Zelensky waxa uu leeyahay dembiyo dagaal, ceeb iyo nacayb ayaa meesha ka saaray militariga Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa meesha ka saaray khatarta ka imaan karta militariga Ruushka. Markii hore waxay u muuqatay hanjabaad, markaa khatar ayay ahayd oo hadda ma laha dhoola caddeyn qaraar, ayuu yidhi ciwaan video ah oo uu soo duubay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Sababtoo ah maxaa ka haray dembiyo dagaal, ceeb iyo naceeb ayay galeen, waana ay isku direen dadka, ayuu mar kale yidhi, iyo dunidaba. Waxa uu goor sii horeysay dadkiisa u ballan qaaday guul muuqaal la sii daayey oo lagu xusay 100 maalmood oo kasoo wareegtay duulaanka, isaga oo sheegay in guushu ay u dhowdahay dalkiisa. Guusha annagaa leh, ayuu yidhi Zelensky, isagoo raaciyey inuu filayo war wanaagsan oo haddana oo badan oo ku saabsan shixnadaha hubka ah ee reer Ukraine ay helayaan oo ay reer galbeedka ka helayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamij horeedkeennan. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.